Xalqadii saddexaad ee Xiddigaha Geeska, musalsalkii Shaxguur, oo xilligan ka hadlaysa feejignaanta tahriibta iyo sida carruuraheenna aynu uga ilaashan karno kuwa tahriibiya ee lacagta ku qaata. Waalidiinta oo lagula talinayo inay si feejigan ubadkooda ula socdaan si aan qaar naftooda halligaya u halaagin. Waa qaybtii saddexaad ee la soco.
Waalii waran, dadkii waa iga diyaara, waddadii ma iga hubtaayo, safeex matay way soo baxayaane. Labaa ka dhiman, labadaana waa la soo wadaaye. Waan gartay gobolin haddaan gaariga soo saaray, gaarigina way hortaagay, dadkii waa diyaar.
Adigu baa tahay, maxaa ku soo saaray?
Niyo, aniga halkan joogo un baa is arkay niyo.
Markaa familigii hooyo may kuugiya?
Miiniyo, laakiin markaan tagaan niyo la soo hadlay.
Imisa cishaad halkan joogtaa markaa?
Iminka niyo ilaa toddobaad baan ku xidhan niyo.
Hore tala goorma meesha lagu jiraya? Waxa la cuno ma laynoo keenay?
Ilaa shalay looma keenin.
Aradna goorma meesha lagu keenay? Soo dur.
Niyo saacad ka hor baa walaal nala keenay, gaaji hayso walaalo.
Wareedhe, dee carabkii lacagtii ma nooga haysaa?
Waanu ka haynaa, labadii nafare dhinaameeye.
Labadii nafar way soo socdaan.
Dee haddaba way soo socdaan, ma asmacayne, kuwii horaad noo keentay way boodeen.
Carabka lacagtiisa
Soo saar haddaba, gaariga waa kaan hortaagana, dadkaan rafacle, waddadiina waa lasii hagaajiyo, shilintii qodaxdii baa laga guraya.
Waa sax.
Intaan waqtigu ka dhicin.
Carabkii hay lacagtii.
War waanu kaaga haynaa, waanu kulunay.
Waxaan ku weydiiyey, adiga yaa aabba ninkan Cabdi lacagtanaad siinaysaan, haddana uu salaada subax buu soo garaacaya albaabku, hablihii guriga joogo oo maagaya aad leedihiin, maad ka daysaan lacagtan?
Horta walaal, war nabada lagu siiyey, anu wax lacag oo siiyaa horta ma jirto. Odaygaa laga yaaba inuu isagoo innaga inoo sheegay.
Dee adigaa odayga isku yara badan tihiin, maad ku tiraadi ninkan lacagta ka daawa baabi'inaysaa?
Horta waa waxa Lacagtana waa waxa dadkeena waalay, waayo qofku hadduu arkayo in lafihiisa laleeyahay wax u qabso, isagaaba dee shaqaysan lahaa oo lafihiisa ku qabsan lahaa.
Shaqaha loo abuuro ninkan. Horta waddanka oo dhan baa iska barakaysanaya.
Dib noqo, soo baxa adiga, bilbil soo baxa, bilbil soo baxa, bilbil. Tira ku saar, tira ku saar, tira ku saar, dhere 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 dhere. Way. Ful ful labadii mee aan kuu dirnay ilaa maanta.
Dee labadii soo digal.
Ee orado, waanu iskaga tegaynaa.
Waar waddadii kusoo jiraane.
Ana burkii mee.
Mulaaxo.
Way baxday habeenkaad soo xaraysay, xerada way ka baxday. Labadii mee gaarigii intaan saarnay?
Labadii jabigay saaran yihiin.
Imika labadaana fardhi badan inaad eegto.
War waxaan ku sheegaa.
Waaba kuwan yahay, waa kuwan leyna naga soo saara. Waa nooc
Kada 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 de see leedahay. Kuna waa tolkii. Kada.
Salaamu calaykum aabo.
Calaykum asalaam aabo. Aabo waa nabad iyo caan. Aabo waan fiicana aabo.
Waa fiicantahay aabo.
Aabo aad baan u wanaagsanahay, laakiin hawshaydii niman gabay baa helay, nimankii fadhiyey China iyo Dubay howlgabay.
Inamadii ku shaqaynayba.
Waa markii saddexaad ee aabba ay leeyihiin markabkii Madagaskar ku xidhay. Idina war uma haysaan. Markabkii ugu dambeeye soo baxay Madagaskar buu ku xidhaa layidhi. Anugu Madagaskar baan alaab ka dalbaday.
Miyuu qaldamay?
Dee mooyi waxay leeyihiin anugu Madagaskar bay wax iga yaalaan.
Maye.
Dee aabba nimankan waan bedelaya.
Aabo, horta nimanka badan bay ku shaqaynayeen, maalkanna iyagaa kula soo tabcay. Maadaama sidaa tahay, Ilaahay barba barka kaleu ka arsaaqaa biniaadankii. Waxaan ku leeyahay, maadaama intay hantida kula soo wadeen ba ay kula soo dhisayeen, waxba ha eryine, iska daa, wuu hagaagi doonaan insha Allah.
Hawsha maanta haddaad igala wareegtaan raggiinaasay gab. Maanta haddaad inagu ii joogi lahaydin dhulkaasi, dee calaacalkaa iyo ciilkaasi ma qabteen aabbo.
Waan gartaa aabo, anaguba anaga shaqaynayna intaase.
Alxamdulilah. Iyagana Ilaahay arsaaqeen, iska dayna aabe.
Arrin kalaa kugu yimid laakiin aabo maanta.
Maxaa dhacay?
Maalintii dhaweed aabo wixii aad samaysay.
Maanaa wax sameey?
Maya aabo, waxmaad samay.
Dee waan yaabay aabe.
Maalintii dhaweed adeera dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Aad tiri markii Cabdi uu u yeedhay nimankii maydhayey, reerka iyagaa maydhaya ee idinku reerihiina maydha. Marka meydkuna reera ma kala lahaa, maalkana aabo Ilaahay dadka wuxuu siiyaa ama inuu ku cadaabo ama inuu ku janneeyo.
Aabo.
Waalidkay baa too waxaan jecel inaan janno ma kula doonayaa anugu.
Aabo. Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Halka aad ka noolayd baa ah reernimada. Tani waa taan intaa inagu soo kiyeen maalka intaa lee ku helay een guryaha intaa lee ku dhistay. Marka dambi iga raacayaa ma jira aabo, taa ku fikirin.
Aabo, maalka ma reernima?
Waar reerlaan yaa noolaada?
Mise xooggaagaad ku heshay?
Macid baa reerlaan noolaata aabo.
Dee reerka isku gartuun buu leeyahay.
Isku gartada dee sonaga isku garanayno, isugu maydhayno meydka ee iska warhayno ee kii xanuunsadaan ogaanayno. Waryaa, waxaa dowladda ku fadhidaa waa magac qabyaal reereed.
Isku barta un.
Inaad iska tagtaa moodin waryaa.
Isku garta un baa la yidhahdaa.
Ma jirte meesha kursiga aad fadhida een ku geeyey reernimaad ku tagtay.
Makaan agaasimaha ku hay.
Kaad agaasimaa ku tahay ma suuqaa laga helaa? Reernimaad ku fadhidaa waryaa, waana ta intaa lagu soo lekeysiyo reerka Allaanu ka dhaliyey. Sheekadan haddii keentay waa maxay abo?
Aabbaan markuu sheego, maalkan Ilaahay ku siiyey laba wuxuun buu kuu siiyey, ama inuu kugu cadaabo ama inuu kugu janneeyo. Ilankaagii baan ahay anigu, waxaan kula doonayaa un jannaa.
Ilaahay bay tiisa u taalla. Allah ku Gacantii way hagaagtay dee, waa tii dekada.
Gacantiina sawta ku hagaagtay. Way shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa, waa taa aabe.
Tii aad Berbera ku kuftay soo Waa yaab.
Allah ku nabad yeela aabo. Haya aabe macaan. Kanina mabalaayaa daawata, habeen iyo dharaar buu shidan yahay kana.
Halo.
Haa walaalkay, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma. War waan fiicanahay saaxiib, aad ka war?
Waan fiicanahay walaal, hawl yar baa jirta, halkee joogtaa?
Saaxiib, halkii xafiiska waan jiraa.
Haddaan ku imanayaa.
Waaye saaxiib, caadi xagga xafiiska u kaalay, waan dhammaynaynaa. السلام. خمسة ولا يور يعني هل ولا يور هاي سنة افريسيو. عادي ولا يور.
Dawadii walaal igu ogaa gabadhii Asmaha xiriirka adkaa naga dhexeeyey.
Waan gartay.
Dabadaana gabadh kalaan isbaranay oo Suhuur la yidhaaho. Gabadhii Suhuur anaa la joogay, Asma hay soo wacdo ama sidaa hadhow aad ku celisid Nin halkaa sheekadu markay marayso cid i basaastay mooyaane, kadib message deg deg ah ayaabay soo galay oo ay go'aan ku gaadhay leedahay nin wax walba looga hayay bartaa inoogu ekaato. Niyuun anna arrintaa waan dhayalsado, kamaan jawaabin oo hawadaydii iyo howlahaygii baan iska sii watay.
Walaashay baa dhashay.
Walaala dhashay miya? Oo mid aad dhashay adduunyan tala masaan baad usii dayn lahayd?
Sideyska walaal maqadar baa laga celin karayaa ilmaha. Telefoon baan ku hadlayay, dee maan arkayn, iga soo hoos baxay soo maaha.
Horta magacaaga kuma weydiin gabadha, laakiin intaan magacaaga weydiin waxaan ku sheegayaa taleefanadani inay nawaaleen oo ay khasaariya faa'iidaba leeyihiin. Faa'iidadooduna waa kulankeena. Soo qor lambarka.
Halo.
Halo, waan ku maqlaa.
Haa, waxaan rabay inaan wax kuu sheegay, xagga joogta?
Shaqadan ku jiraa, quraxey.
Waxaan doonayaa maanta inaan arrin muhiima kaala hadlay, xagga joogtaa?
Ma wax dhibaa jira? Shaqadan ku jiraaye.
Haye, ma kulmi karnaa?
Haa, waan kulmi karnaa.
Haye. Waxaan ku weydiiyey, maxaan kaaga ammaan laayay ood naftayda u ammaan siin laadahay?
Ma aniga?
Adiga haa.
Ma aniga walaal?
Haa.
Maxaa dhacay walaal?
Waar maxaan kaaga ammaan laayahay?
Istaji bal horta, waxay sheeg maxaa dhacay walaal? Maxaan kugu sameeyey?
Waxaanad naftayda iyo telefoonkayga u dayn laadahay ii sheeg.
Maxaa jira?
Waxba ma jiraan.
Hee.
Ee anaa go'aansaday inaad naftayda ammaan ii siiso.
Miyaan ku ammaan siiyaa?
Haa.
Miyaad iga ammaan leedahay?
Haa.
Miyaan ku ammaan siiyaa?
Ammaanka iigu dadaal.
Haye, ammaan waad iga heshaa adiga naftaaduba.
Waa haddaanaad
Sidaad qalbigayga u qaadatay
aanad u ilaalinaynin. Habeenoo dhan waan kaa warwaraa, waanaan kaa seexan kar waayey. In badanna waan kaa meermeerayay, laakiin waan adkaysan kar waayey.
Dhammaad qaybta saddexaad. La soco qaybta afraad iyo halkan.